Cabdiqaadir Sheekh Xuseen Rabiile Shaashka waa gudoomiyaha guddida ololaha kambeynka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa maanta waxa uu shacabka isbedel doonka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, isagoo qaar ka mid a warfidyaenada la hadlaya, ugu hambaliyeeyey sidii mugalaada uga qayb qaateen maalintii codbixinta, si ay ugu soo dareereen codbixintii, iyo welibana sidoo kale sida uga qayb qaadan jireen ololaha doorashooyinku intii uu socday.
Aniga oo ah guddoomiyaha guddiga kambeynka ee gobolka Awdal, waxaan idinku yeedhay inaan marka hore u mahadnaqo shacabka, shacabweynaha gobolka Awdal ee xisbiga Waddani, sidii hufnayd ay u abaabuleen ololihii doorashada, sidii cududooda ay ugu muujiyeen isku soo baxyadii iyo dhoolatusadii, sidii codkooga u bixiyeen ee nadiifta ahayd, iyo sida libta ay geere keeneen. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa shacabkaas. Waxaan leeyahay waxaad tihiin cudud jirta, shacab jira, waana idin ammaanayaa, idinkuna hambalyaynayaa.
Cabdiqaadir Sheekh Xuseen Rabiile oo hadalkiisa wata ayaa waxa uu sidoo kalena ka hadlay arrimo dhowra, waxauna tilmaamay.
Aqlabiyaddaa sheegaya gobolkan ku nool, shacabka aqlabiyaddiihii hadday muxaafid hore u soo ahaan jireenna way muujiyeen aqlabiyaddooda, hadday maanta mucaarid yihiin oo xisbi mucaarid yihiinna way muujiyeen aqlabiyaddooda. Waa awood aan la hulin karin. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa in isbeddelku uu yahay mid ka go'an gobolka Awdal una howlgaleen. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, doorashadii aynu gallay waxay keentay in laga afgodo oo wax isdhaafin iyo wax dabamarin looga afgodo darteed. Komishinka qaranka waxaan leehay, war ka fiirsada, dalka intii Kulmiya jiray waxaa ka dhacay laba doorasho. Waxaa ceeb iyo foolxumo ah labadiiba inay keenaan in dhiig daato, dad ku dhintaan. Dalka doorashooyin waa laga qabanayay, doorashooyin inta ka badan baa la qabtay. Laba doorasho madaxtooye hore loo qabtay, doorasho deegaan baa la qabtay, mid baarlamaan baa la qabtay. Riri ma jiirin. Maxaa qaldan? Dadka cadligaa deeqa, bani aadmiga sidiisaba cadligaa deeqa. Waxaan leeyahay komishinkana Ilaahay kama dhigo kuwii u dhega nuglaada corruption iyo boob, kamana filayo inay noqdaan kuwo soo saara natiijo aan xaq ahayn. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay kama dhigo kuwii gacantooda dib ugu geysan lahaa Somaliland. Shacabkana mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu mahadnaqayaa shacbi weynaha Waddani ee Somaliland sida wax kasta oo la sameeyeyba ay u muujiyeen aqlabiyadda rasmiga ah ee Somaliland iyo sida isbeddelka u rabto.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb, bigas TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.